نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. هاجر سعيد بن عامر إلى المدينة ولزم رسول الله صلوات الله عليه وشهد معه خيبر وما بعدها من الغزوات. Waa dersigii labaad oo ka mid ah duruusta kitaabka Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku soo jirnay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi taariikh nololeedkiisa. Waxaan ka soo hadalnay qisada oo Saciid uu ku ta'ahuray oo runtii saamaysay oo sabab u noqotay inuu soo islaamo, oo ahayd qisadii ku saabsaneed Khubayb ibni Cadiy dilkiisii. Saciid marka markuu soo islaamay kadib, waxyaalaha lagu xasuusto intuu noolaa ayuu rabaa inuu wax ka sii tilmaamo. Haajara Saciidu, Saciid ayaa hijrooday, Saciidkoo ibnu Caamirin, Caamir ininkiisa ah, ilalmadiinati, magaalada Madiino intii ka ah ayuu u hijrooday. Walazima Saciid wuxuu laasimay Rasuulallaahi ayuu laasimay salawaatullaahi calayh. Wa shahida Saciid macahu, rasuulka maciisa wuxuu xaadiray Khaybara, Khaybara ayuu xaadiray, iyo wamaa bacdahaa, Khaybara waxaa ka dambeeyey, min alghasawaati, duulaamo xaal uu ahaaday maalin. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markuu soo islaamay asiga oo magaalada Maka ku sugan ayuu soo hijrooday, magaalada Madiina ayuu u soo hijrooday. Wuxuuna laasimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuu la jiray, ma uusan ka tagin, ma uusan faaruqin. Wuxuu ka qayb galay ghaswatu Khaybara ee sanadkii toddobaad dhacday iyo wixii ka dambeeyey oo duulaamo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii dhacay. Dayib, intuu nabiga noolaa sidaa bay ahayd oo nabiga ayuu laasimay, Khaybara iyo wixii ka dambeeyeyna nabiga ayuu garab taagnaa. Walama intaqala annabiyu, nabiga markuu guuray, nabigoo alkariimu ee suuban, ilaa jibaari rabbihi, ilaa jibaari raxmati rabbihi, nabiga rabbigii naxariistiisa la deriskeeda intii ka ah markuu u guuray, walxaal huwa nabigane raadin u yahay mid raadi ah canhu Saciid xaggii raadi ka ah, dalla Saciid wuxuu ahaaday min bacdihi, nabiga bacdigii, sayfan, seef ayuu ahaaday, seefkoo masluulan oo galka laga bixiyey oo la siibay, seefkoo fii aydii khaliifatayhi, rasuulka labadiisa Khaliif gacmahooda dhexdood ahaaday, Abiibakrin iyo wa Cumarana ah labada Khaliif. Nabiga kariimka ah ee suuban, suubanaha calayhi salaatu wasalaam, markuu guuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu u guuray oo adduunkii uu iska faaruqay oo u geeriyooday, asigoo Saciidna raadi ka ah, Saciid asigoo raadi ka ah ayuu geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geerida nabiga kadib Saciid wuxuu ahaaday seef oo la siibay oo aan galka ku jirin oo galka laga bixiyey buu ahaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa Khaliif gacmahooda dhexdiiyuuna sidaa ku ahaa. Yacnii wuxuu ahaa sayf oo Abuubakar gacantiisa ku jirto, uma haddana wuxuu noqday seef Cumar gacantiisa ku jirto, oo marka loo adeegsanayo Xoojinta diinta Islaamka loo adeegsanayo. Bimacnaa Saciid wuxuu ahaa nin mujaahid ah ee diinta Islaamka in sare loo qaadana u dagaalamo, kuna dagaalamo labada Khaliif ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkooda ku dagaalamo. Caasha wuu noolaaday Saciid, maalan tusaale xaal uu yahay ayuu noolaaday, fariidan mid keli xaal uu yahay ayuu noolaaday, fadan mid keli xaal uu yahay ayuu noolaaday, lilmu'mini mu'minne tusaale uu u yahay, alladii mu'minkaasoo ishtara alaakhirata aakhiradii iibsaday, bidunyaa adduunyana ku iibsaday, wa aathara doortay mu'minka mardaatallaahi Ilaahay ridihiisa doortay, wa habaabahu iyo Ilaahay abaalgudkiisana doortay, calaa saa'iri raqabaati nafsi nafsadda rabidyaalaheed dhammaantiina ka doortay, iyo wa shahawaatiljasadi jasadka waxyaalaha uu jecel yahay dhammaantiina ka doortay. Saciid markaa noloshiisa markii la fiiriyo wuxuu ahaa tusaale ayuu ahaa oo keli ah, macnaha asigoo kale aan la arag. Wuxuuna tusaale u ahaa mu'min aakhire iibsaday adduunyada beddelkeed. Haddii la rabo in la tusaaleeyo qof mu'min ah oo aakhiradii iibsaday oo soo gatay adduunyadii beddelkeed, adduunyadii ka dhigay lacagtuu bixiyey, aakhiradana ka dhigay badeecadii asiga uu soo gashtay, mu'min noocaasoo kale in la tusaaleeyo haddii la rabo, Saciid ibnu Caamir baa tusaale u ah. Mu'min wuxuu ahaa oo tusaale u ah oo doortay Ilaahay ridihiisa iyo habaabkiisa, kana doortay nafsadda waxyaalaha ay rabto iyo jasadka waxyaalaha uu jecel yahay. Kolka haddaan rabno inaan tusaale u keenno qof mu'minoo aakhiro iibsaday adduunyo beddelkeed, doorbiday Ilaahay ridihiisa iyo habaabkiisa, ka doorbiday nafsadda waxyaalaha ay rabto iyo jasadka shahawaadkii, tusaalaha wuxuu noqonayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayuu noqonayaa. Wa kaana khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa labadiisa Khaliif waxay ahaayeen yacrifaani kuwa garanayaan ayay ahaayeen, lisaciidi u garanayaan Saciidkoo ibni Caamirin sidqahu Saciid runtiisa kuwa garanayaan bay ahaayeen, iyo wa taqwaahu Saciid alla ka cabsigiisa. Wayastamicaani way dhegansanaayeen ilaa nusxihi Saciid waanadiisa intii ka ahna way dhegansanaayeen, wayusiikhaani way dhegaraaricinaayeen ilaa qowlihi Saciid hadalkiisay u dhegaraaricinayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa Khaliif Sayidina Abuubakar iyo Sayidina Cumar waxay garanayeen Saciid ibnu Caamir inuu yahay nin runlow ah. Waxay garanayeen Saciid ibnu Caamir inuu yahay nin taqi ah oo alla ka cabsi badan oo Ilaahay abaamirtiisa qaato, nawaahiyadiisana ka joogo. Saas daraaddeed waxay dhegaysan jireen waanadiisa iyo nasiixadiisa iyo khayrmiiriddiisa way dhegaysan jireen, weliba way u dhegaraaricinayeen hadalladiisa. Walidaalika Sayidinaa Cumar markii la doortay waano cajiib ah iyo naseexo cajiib ah ayuu Sayidinaa Cumar ugu naseexeeyey. Sayidinaa Cumar markuu noqday khaliifka labaad aan idhaahdo ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dakhala Saciid wuu soo galay calaa Cumara ayuu u soo galay, Cumarkoo ibni Alkhadaab, fii awali khilaafatihi, Cumar khilaafadiisa bilowgeeda dhexdii buuna soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika aniga waan kula dardaarmaya, An takhsha allaaha, Ilaahay inaad ka cabsato ayaan kuula dardaarmaayo. Fi nnaasi, fii xukmi nnaasi, dadka xukunkood dhexdii inaad Ilaahay ooga cabsato. Walaa takhsha, ha baqin Cumarow, annaasa, dadka ha ka baqin. Fillaahi, fii iqaamati diinillaahi, Ilaahay diinkiisa oogiddii dhexdii dadka ha ooga baqin. Wa anlaa yukhaalifa qowluka ayaan kula dardaarmayaa, hadalkaaga inuusan khilaafin ficlaka, ficilkaaga inuusan khilaafin. Fa inna khayra alqowli, hadalkan ugu khayrka badan, maa weeyaan saddaqahu maaga alficlu, ficilka uu u rumeeyey buu yidhi. Saciid, Sayidinaa Abubakar bacdigii Sayidinaa Cumar markuu noqday khaliifkii labaad, Cumar buu u soo galay khilaafadiisa awalkeeda, isagoo markaa xilka qabtay Cumar. Markaasuu la hadlay, naseexo cajiib ah ayuu u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: Cumarow, waan kula dardaarmayaa, waxaana kugula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato, dadka xukunkooda dhexdii inaad Ilaahay oogu cabsato, ood iska ilaaliso cadaalad daro iyo dulmi iyo eexasho inaad iska ilaaliso. Dadkana ha ka baqin Ilaahay diintiisa axkaamteedii inaad fuliso, dadka ha ooga baqin. Leannahu qofka markuu yidhaahdo diinta Ilaahay axkaamteedaan fulinayaa, markuu yidhaahdo, dad waxaa jiro oo cadaaladda iyo xaqa aan oggoleen oo dhib ku qabaan. Kolka dadka noocaas oo kale oo jecel dulmiga iyo gumaadka iyo cadaalad darada, dadka sidaasoo kale ha ka baqin, oo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sida uu ku faray ku soco. Ilaah baad raaligelinaysaa mooyaano bani aadam ma raaligelinayso. Waxaa sidoo kale kula dardaarmayaa qoolkaaga inuusan khilaafin ficilkaaga, maxaa yeelay way foolxun tahay dadka oo bulshada horjoogayaasha u ah, hadday madax yihiin ama hadday culamo yihiin, hadalkooda iyo ficilkooda inuu iskhilaafo aad bay u foolxun tahay, waxayna ku tahay ceeb ayay ku tahay, waana wax sida badan ay madaxda ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Qofka markuu rabo inuu madax noqdo oo musharax u yahay, hadallo wanaagsan buu ku hadlaa, ballanqaadyo badanna wuu samaynayaa inuu wax qaban doono oo dalka iyo dadka iyo diinka intaba inuu wax u qaban doono, ballanqaadyo sidaasoo kale uu samaynayaa. Haddii marka uu ku guulaysto kursigii iyo xilkiine, ficil ma lahan, wixii qool bay iska ahaayeen. Marka waxaa isdiidaayo hadalladoodii hore iyo ficilada ay iyagu la imaanayaan markay ku guulaystaan xilka inay qabtaan. Xataa markay xilka hayaan, markay hadlaayaan, hadallo wa wanaagsan bay madaxda ku hadlaan, laakiin waa hadal oo bilaa ficil ah. Arrintaani marka waa ceeb, waana foolxumo. Qool marka waxaa ugu khayr badan midka ficilka uu rumaynayo, oo qoolka iyo ficilka markay isla jiraan, hadalka markaasuu qiimo iyo macno samaynaya. Ayib, yaa Cumaru, Cumarow, aqim, oog, wajhaka, wejigaaga oog, limanna u oog, wallaaka allaahu, Ilaahay uu kaaga madax yeelay, amrahu, manka arrinkiis, min baciidilmuslimiina, muslimiinta koodii fog xaal uu ka ahaaday manka, wa qariibihim, muslimiinta koodii dhow xaal uu ka ahaaday manka. Wa axibba, jeclaaw, lahum, muslimiinta maana ula jeclaaw, tuxibbu adiga linafsika, nafsadaada aad ula jeclaanaysid, wa ahli beytikana aad ula jeclaanaysid. Wakrah, kaho oo nac, lahum lilmuslimiina maana u nac, takrahu adiga linafsika aad u nacaysid iyo wa ahli beytika aad u nacaysid. Wakhud, tiimbo, alkhamaraati, moolalkana tiimbo, ilalxaqi, xaqa intii ka ahna u tiimbo. Walaa takhaf, adiga ha ka baqin, fillaahi, fii iqaamati diinillaahi, Ilaahay diinkiisa oogiddii dhexdii, lowmata laa'imin, mid eedeynaayo eeddiisana ha oga baqin. Wuxuu yidhi Cumarow, Wejigaaga oog oo u jiheey cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladooda uu kuu dhiibay, waa shacabka, oo qalbigaaga iyo qaalabkaagaba waxaad ku fikirtaa, aad ku soo jeeddaa ood ku socotaa daa'iman wa abadan shacabka adiga Ilaahay uu madax kaaga dhigay masaalixdooda sidaad adiga ugu horseedi lahayd, hadday yihiin muslimiinta adiga kaa fog iyo hadday yihiin muslimiinta adiga kuu dhowba. Ile asiga waa madaxweynaha muslimiinta ee adduunka. Waa berigaa ma jirin macnaha dalal oo kala go'go'an oo madaxweynayaashoodana ay ka kala duwan yihiinoo haddana muslimiin wada ah. Muslimiinta adduunka ku nool dhammaantood hal madaxweyne ayay lahaayeen, halkaa bayna ka amar qaadanayeen. Kolka adiga muslimiinta midkoodii adiga kaa fog, xagga makaanka kaaga fog, iyo kan kuu dhowba adigaa madaxweyne u ah. Kolka waxaa la rabaa inaad wejigaaga u jeediso dadkaa ee adiga aad madaxa u tahay oo muslimiinta ah, in aad markaa masaalixdoodii aad ka shaqayso iyo danahoodii. Muslimiinta waxaad ula jeclaataa waxa nafsadaada iyo ahlubeydkaaga aad ula jeceshahay, waxaadna ula nacdaa muslimiinta meel walbay joogaan waxa nafsadaada aad ula nacaysid iyo ahlubeydkaaga aad ula nacaysid. Waxaad tiimbataa oo aad dabaalataa moolalka iyo shidooyinka iyo dhibaatooyinka si aad xaqa u gaartid. Mararka qaar waxaa suuroobayso xaqa inay kaaga soo sokeeyaan, yacni shidooyin iyo caqabado inay kaaga soo sokeeyaan. Ha ka leexanin marka haddii xaqa gaaristiisa ay qasbayso in la dhex tiimbado, la dhex dabaasho moolalka si xaqa loo gaaro, yacni dhexdabaasho shidooyinka iyo moolalka si aad xaqa u gaartid. Ha ka leexan, ha baqin Ilaahay diintiisa inaad yacni maxaan idhaahdaaye oogto. Ha ooga baqin qof adiga ku eedeynaayo eeddiisa iyo qof ku cambaaraynaya cambaareyntiisa. Sidaa buu yidhi. Wasiyadaa iyo naseexadaa iyo dardaarankaa ayuu maxaan idhaahdaaye Saciid Sayidinaa Cumar uu ula wadaagay. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa madaxda markii lala kulmo ma ahan in la ammaano madaxda oo been loo sheego oo baadilkoodii iyo waxay ayaga qarbudaayaan inta loo qurqurxiyo, sax ma ahan. Sida hadda oo dhaqanka uu yahay, markii madaxda lala kulmo waa un la ammaanayaa oo keliya. Madaxda iyaguna ammaanta unbay jecel yihiin. Kolka waxay iyagu qasaayeen ee baadilka ah bay moodayaan inay sax yihiin markii ayaga la ammaano. Markaasaa nin walba wuxuu ismalaynayaa madaxdii ka horaysay inuu asiga dhaamo uu ka fiican yahay, waxa asiga dhaamana hadda kadib inaysan imaan doonin, meeshana qofka oo keliya ku habboon inuu sii joogo inuu asiga yahay, uuna u qalmo cumrigiisa inta ka dhiman inuu meesha sii joogo. Ilaa wax la hadlaayoo runta u sheegoo u naseexeynaya ma lahan. Madaxda marka waa muhim in lala hadlo, runta loo sheego, loo naseexeeyo, wabitaali ayaguna inay naseexada ay dhegaystaan. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: waman yastadiicu, yaa awoodaayo, daalika arrinkaa, yaa Saciidu, Saciidow? Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: yastadiicuhu, daalikahaas waxaa awoodaayo rajulun nin, rajulkaasoo midluka adigoo kala, rajulkaasoo miman duul xaggii ka ahaad, wallaahu manduulka Allaahu Ilaahay uu madax ooga dhigay amra ummati Muxammadin, Muxamed ummaddiisa taladoodana madax uu ooga dhigay, oo walaysa baynahu rajulka iyo wa baynallaahi axadun, axadna uusan ahaanin buu yidhi. Cumar markii sidaa uu ugu nuseexeeyey Saciid wuxuu yidhi: Saciidow, arrimaha yaa awoodi karaayo? Qodobada aad ka hadashay waa qodobo cajiib ah ee muhim ah in la dhaqangeliyo, yaa awoodi karaayuu yidhi. Marka Cumar marka nin ahlu khayr oo aad u qiimo badan buu ahaa, laakiin haddana nin mutawaadic buu ahaayayo. Wax walbana qofka bani aadamka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa aysan la jirin waxba uma qabsamaya. Marka wuxuu yidhi: yaa awoodi karaaya arrinka? Saciid markaasaa wuxuu yidhi: Waxaa awoodi karaayo nin adigoo kale ah, bimacnaa adiga waad awooddaaw, nin adigoo kale ah oo adiga aan wax ku dhaamin, kana mid ah dadka Ilaahay ummadda Muxamed taladooda uu madax ooga dhigay, asiga iyo Ilaahayna axad uusan u dhaxaynin. Kolka adiga hadda Ilaahay madax buu kaa dhigay, ogowne adiga iyo Ilaahay cid idinma dhexayso. Ilaahay muraaqabadiisaad ku jirtaa, Ilaahay waa ku daalacanayaa maanta, berita qiyaamaha markii la gaarana Ilaahay waa ku xisaabinaya. Kolka ma aha qof malag ah oo kale leh inuu awoodi karaayo arrinkaa. Rajul adiga kula mid ah oo madax naqday oo aaminsan asiga iyo Ilaahay cidna inaysan u dhaxaynin oo Ilaahay uu daalacanayo maanta, beritina uu la xisaabtami doono, ayaa kari karo arrinkaa oo samayn karaayuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dardaarankii iyo hadalladii Saciid ibnu Caamir aad buu ula dhacay Cumar. Cinda daalika, arrinkaa agtii, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu wacay, Cumarkoo Ibnulkhadaab, Saciidan, Saciid buu wacay, ilaa mu'aasaratihi, Saciid inuu u kaalmeeyo intii ka ah buuna ugu wacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumar: yaa Saciidu, Saciidow, innaa annaga muwalluuka, waan kaa madax yeelaynaa, calaa ahli Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdo ahalkeeda un baan kaaga madax yeelaynaa buu yidhi. Fa qaala Saciid, wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaaha, Ilaah baan kugu dhaarinaaye, allaa taftinanii, inaadan i fidneynin baan kugu dhaarinaya. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu carooday. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: wayxakum, hooggiiniye, wadactum haada alamra, amarkan waad dejiseen, fii cunuqii, aniga qoorteeda dhexdii baad ku dejiseen, uma takhallaytum cannii, waad iga khaali naqateen. Wallaahi yaan ku dhaartaye, laa adacuka, kaa tagi maayo yidhi. Cumar Saciid markuu ka helay hadalladiisa uuna u bogay, Saciid buu wacay inuu u kaalmeeyo, uu shaqo siiyo oo xilka uu maamul oga dhiibo. Sidaa buu ugu wacay. Markaasaa wuxuu yidhi: Saciidow, waxaan kaaga madax yeelaynaa magaalada la yidhaahdo Ximsa. Waa magaalo weyn oo Suuriya ku taala, waa magaalooyinka waaweyn bay ka mid tahayoo marxaban ayada iyo maxaan idhahdaaye Xalab iyo maxaan idhaahdaaye magaalooyinka waaweyn ee Suuriya ayay ka mid tahay. Saciid marka wuxuu yidhi: Cumarow, Ilaah baan kugu dhaarinaye, ha i fidneyni. Oo madaxnimadii buu diidayaa. Madaxnimadii waa fidno, haa, waa lagu dumayaa, waana lagu ajarmayaa, halisteedii iyo khatarteedii way badan tahay. Cumarow, markaa ha i fidneynin buu yidhi. Cumar markaasuu carooday, wuxuu yidhi: hooggiiniya, wayxakum iyo weylakum iyo hakiladka umuka iyo waa hadallo oo asalkoodii habaar loo isticmaali jiray, laakiin markii dambe isticmaalka uu ku batayo hadalqabsi iska naqday. Arrinkan oo khilaafada ayuu u jeedaa, khilaafada iyo madaxnimada qoorteedaad ku dejiseen oo madax baad iga dhigteen, haddana waad iga qaali naqanaysaan oo garbahayga waad ka tagaysaan. Oo qof walboo wax ku ool ah oo wax qaban karo oo xalaal miiranayo, is ilaalinayo, hadduu ila shaqayn waayo, sidee baan aniga ku shaqaynaya? Ilaah baan ku dhaartaye, kaa tagi maayo oo magaaladaasaan madax kaaga dhigayaa buu yidhi. Kolka mar hadduu dhaartay, haa, oo uu yidhi wallaahi laa adacuka, Saciid marka wuu khasban yahay inuu dhaartaa uu tixgeliyo oo uu u hoggaansamo Cumar dalabkiisii iyo codsigiisii, waana u hoggaansamay. Uma wallaa Cumar hu Saciid ayuu madax ka dhigay calaa Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahduu madax ooga dhigay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: alaa nafridu, miyaanan kuu qadraynin waaye, laka adiga risqan mushhar? Qaala Saciid wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi, risqiga maxaan ku samaynayaa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo? Fa inna cadaa'ii, waxa aniga lee siinaayo, min beytilmaaline leega siinaayo bangiga, Yasiidu cadahaas wuxuu ka zaa'idayaa can xaajatii, aniga baahideeda ayuu ka zaa'idayaa. Uma madaa Saciid ilaa Ximsa, magaalada Ximsa intii ka ah buu aaday. Cumar Saciid buu madax ka dhigay, Ximsa ayuu madax ooga dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi, miyaanaan kuu qadraynin mushhar? Mushhar baan kuu qorayaa, buu yidhi. Saciid wuxuu yidhi, maxaan ku samaynayaa musharka yaa amiira almu'miniin? Waxa aniga leega siiyo baytulmaalka, baytumaal baa xilligaa jiray oo dadka muslimiinta dhammaantood wax laga siin jiray. Baytumaalka waxa leega siinaayo baaba aniga xaajadeeda iyo baahideeda ka badan, buu yidhi. Marka xilkan hadda lee dhiibay sababtii wax gaar ah aan ku qaadanayo ma rabay, buu yidhi. Muslimiintaasaan ka mid ahay, baytumaalka waxa leega siiyo anigoo marka muslimiinta ka mid ah intaasaa igu aadoo igu filan, buu yidhi. Marka waa nin iska ilaalinayo hantida, iska ilaalinaya ee dowladda iyo qaranka iska ilaalinaya weeyaan, oo wuxuu ka tanasulayaa wixii asiga markaa oo shaqadiisa sababteeda lagu siin lahaa buu ka tanasulayaa, iskabadaa wax kale inuu asiga raadiyo. Laakiin madaxda maanta sidee bay u dhaqmaan? Ayagu markay rabaan inay xilkii ku guulaystaan, ayagaa marka hore qarash bixiyo si ay kursiga u helaan. Ujeeddadoodana waxaa weeyaan inay kursiga ka ganacsadaano, markay, maxaan idhahdaa, ay xilka ku guulaystaan inay waddankii dhacaan oo xoolihii qaranka ay dhacaan, qarashkii ayaga ay isku soo saareen iyo in ka sii badan noloshooda inta ka dhiman waxay ku noolaan lahaayeen inay xadaan. Ujeeddadooda sidaa weeyaan. Saciidna marka wuxuu diidayaa shaqadiisa sababteeda wuxuu ku qaadan lahaa, uu ku mudan lahaa in la siiyo. Way fiicnaan lahayd inta baahidooda ku aadda hadday ku filnaan lahayd, ay ku kaaftoomi lahaayeen. Saciidoo kale maba naqan karaane, laakiin qofka markii la magacaabo, xil loo magacaabo, baahidiisa jaanib walbo inta laga qiimeeyo, waxa ku filan oo asiga baahidiisa ku filan oo keliya hadduu qaadan lahaa way fiicnaan lahayd. Guriguu degi lahaa, baabuurkuu ku socon lahaa, ciidanka asiga ilaalin lahaa iyo sawjaadkiisa iyo carruurtiisa waxay ku noolaadaan intaa in loo qoro oo noloshiisu jaanib walba iyo baahidiisii la buuxiyo, intaa inuu ku gaabsado, wax kalena uusan qaadanin, intaa hadday samayn lahaayeen way fiicnaan lahayd. Laakiin intaa lagu kaaftoomi maayo. 50 sano hadda kadib wixii lagu noolaan lahaa baa la rabaa muddadaa xilka la hayo in meel laga dhigto, wax laga qabsadoo kale. Ayib, wamaa huwa, wakhtiga ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar maahane. Xataa wafada calaa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ilaa uu u soo wafdiyey, bacdu man uu u soo wafdiyey, mankoo yahiqu amiirka bihim manduulka uu ku kalsoon yahay, mankoo min ahli Ximsa, Ximsa magaalada la yidhaahdo ahalkeeda xaggii ka ahaaday. Fa qaala, amiirka wuxuu yidhi, lahum ayaga wuxuu u yidhi, uktubuu lii, ii soo qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiina magacyadooda ii soo qora, xataa asudda kii asudda, si aan u daboolo, xaajatahum, baahidoodii aan u daboolo. Saciid bacdamaa Ximsa uu soo aaday oo shaqadii uu soo aaday oo halkaa looga dhigay sida gabarnatoore oo kale halkaa looga dhigay, wakhti badan kama soo wareeganin, amiiruulmu'miniin Sayidinaa Cumar wafdi baa u yimid. Dhankaa iyo Ximsa ayuuna wafdiga ka yimid oo Saciid loo magacaabay. Markaasaa amiiruulmu'miniin wuxuu yidhi, wafdigii buu la hadlay, waxaad ii soo qortaan fuqaradiina magacyadooda, dadka dhibaataysan oo duruuftoodii ay daran tahay magacyadooda ii soo qora si aan baahidooda u daboolo. Sidaa buu ahaa Sayidinaa Cumar, qof shacabka ka warqabo, meel walbay joogaan baahidooda iyo dhibaatadooda qof ka warqabo ayuu ahaa, una diyaar ah inuu baahidoodii daboolo, uu u adeego dadka asiga uu madaxda u yahay oo kale. Wafdigii markuu sidii uu ku amray, farafacuu, waxay soo gudbiyeen wafdiga, yacni waxay soo kor yeeleen oy soo gudbiyeen kitaaban, qoraal bay soo gudbiyeen. Fa idaa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan, fulaanun hebel hii faqiirun faqiir waayo, iska soo qadar, wa fulaanun hebelne faqiirun faqiir waay, wa Saciid bnu Caamirinne faqiirun faqiir waay.
Warqaddii qoraalkii ay soo gudbiyeen dadka fuqaradii magacyadoodaa ku qoran, hebel waa faqiir, hebel waa faqiir, hebel waa faqiir. Waxay ku soo dareen marka gubernatoorihii meesha loo magacaabay Saciid ibnu Caamirna inuu fuqarada ka mid yahay, siduu isaga ilaalinayay macnaha hantida dowladda, siduu isaga ilaalinayay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar: waman, waa kuma Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirka waa kuma? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen wafdiga: amiirunaa, annaga amiirkayni waaye Saciid. Qaala Cumar wuxuu yidhi: amiirukum, amiirkiina, faqiirun, faqiir miya? Qaaluu, wafdiga waxay yidhaahdeen: nacam, haa, amiirku waa faqiir. Wa wallaahi yaan ku dhaaranaye, innahu sha'ni ah latamuru calayhi, amiirka waxaa soo marayso al ayaamu, maalimo, ayaamtoo addiwaalu ah oo dhaadheer, walxaal laa yuuqadu, aan la hurinaynin, fii beytihi, amiirka gurigiisa dhexdii, naarun, dabna aan laga hurinaynin. Amiirkayni Saciid ibnu Caamir waa nin iska faqiir ah, kuna qanacsan faqriga iyo waxla'aanta. Mararka qaar waxaa dhacayso maalimo dheer inay soo maraan ayadoo gurigiisa aan dab laga shidaynin oo kale. Cumar markii sidaa wafdiga ay u sheegeen, fa bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, xataa ballalat dumuucuhu, Cumar ilamihiisu ilaa ay ka qooyeen, lixyatahu, garkiisa ay ka qooyeen. Uma camada Cumar wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu u qasday. Fa jacala Cumar wuxuu yeelay haa danaaniirta fii suratin, boorso dhexdeed buu yeelay. Wa qaala Cumar wuxuuna yidhi: iqra'uu calayhi, Saciid ku aqriya, assalaama ku aqriya, minii, xaggaygana ooga aqriya. Wa quuluu lahu, Saciid waxaad ku dhahdaan: bacaa ilayka amiiru lmu'miniina bi hada almaali buu kuu soo diray, litastaciina bihi, maalka si aad u kaalmaysato, calaa qadaa'i xaajatika, xaajadaada gudashadeeda si aad ugu kaalmaysato. Cumar wuu ooyey markii loo sheegay Saciid inuu fuqarada ka mid yahay oo maalimo badan ay dhacayso mararka qaar in gurigiisa wax dab aan laga shidin, ilaa markaa ilimihiisu ay ka qooyeen garkiisii ayuu ooyay Cumar. Markaasaa wuxuu u qasday 1000 diinaar, waa lacagta dahabka ah. Lacagtii buu marka geliyey surad. Suraddu waa kiish, haa, ama maxaan idhahdaaye qandi, sidaana waa la dhihi jiray. Waxaa weeyaan gacan baa lagu samayn jiray, maradaa laga toli jirayo, waxyaalaha yaryar baa lagu ridan jiray. Laakiin hadda boorsaabaa la soo saaray, boorsooyin yar yar oo lacagaha lagu ritoo kale. Idan markaa waa boorsad yaroo kale, wa boorsad ayuu maxaan idhahdaa lacagta geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi Saciid igu salaama oo salaan iga gaadhsiiya, waxaadna ku dhahdaan amiiruulmu'miniin baa lacagtan kuu soo dhiibay si aad lacagtan xaajadaada aad ugu kaalmaysato. Maxaa yeele mushkilo ma lahan qofka oo madaxa ah asiga si muxtaram asigoo ah inuu u noolaado oo noloshiisu inay dhammaystirnaato, laakiin asiga inuusan hunguriyeynin wax intaa ka badan. Yacni guri fiican inuu dego mushkilo ma lahan, gaari wanaagsan inuu ku socdo, in ciidan loo sameeyo, wahaakada, baahidiisa dhinac walba in la daboolo, asigoo muxtarama inuu noolaado, laakiin intaa wax ka badan inuu asaga iska ilaaliyo, uu iska waardiyeeyo. Marka Saciid xataa intaa ma rabo oo waxa weeyaan wuxuu samaynayaa zuhdi dheeraad buu asiga samaynayaa. Jaa'a alwafdu, wafdigii ayaa yimid, lisaciidi, Saciid ayuuna u yimid, bisurati, boorsadii buuna ula yimid. Fa nadara Saciid wuu fiiriyey, ilayhaa, surada xaggeed buu fiiriyey. Fa idaa hiya, surada, danaaniiru, danaaniir waa. Fa jacala Saciid wuxuu gudigalay yubciduhaa, danaaniirta, canhu, Saciid xaggiisa inuu ka fogeynaayo, walxaal huwa Saciidna yaquulu uu dhahayo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annaga lilaahi, ilaah baan u sugnaanay oo ilaah baanna leh, wa innaa annaga ilayhi, ilallaahi yaan raajicuuna u laawanayna. Ka'annamaa waaba ayadoo nasalad bihi Saciid naasilatun, musiibo ay ku soo degatay, ow xalla bisaaxatihi, ama Saciid goobtiisa uu ku soo degtay, khadbun, arrin la kahdo. Ayb, wafdigii oo Sayidinaa Cumar ka yimid baa magaalada Ximsa soo gaaray.
Oo boorsadii lacagtana Saciid u sido. Boorsadii baa marka Saciid lagu wareejiyeyo, amiiruulmu'miniin baa kugu soo salaamay, lacagtaanna asagaa kuu soo diray baa layidhi. Hadduu fiiriyey waa lacago 1000 diinaar oo dahab ah. Lacagtii buu marka iska fogeeyey, wuxuuna yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshuu ku farxi lahaa lacagta wuxuu ka soo qaaday ka'annamaa inay musiibo ku soo degatay oo kale, asiga ama meesha uu joogo inay musiibo ku soo degatay, asiga shakhsiyaddiisaba inay musiibada toos ugu soo degatay, ama goobta asiga markaa uu joogo inay musiibo ka dhacday oo kale. Sidaasoo kale ayuu naqday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Fahabbat zawjatuhu, Saciid zawjadiisiyaa soo kacday, madcuuratan xaal ayada oo la argagixiyey. Wa qaalad waxayna tidhi zawjada, maa sha'nuka, arrinkaaga waa maxay yaa Saciidu, Saciidu? Amaata amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda miyaa dhintay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, bal acdamu min dalika, waqaca acdamu min dalika, kaa wax ka weynaasho badan baa dhacay. Qaalat zawjadii waxay tidhi, a usiiba almuslimuuna, muslimuuntii miyaa la asiibay, fii waqcatin, dhacdo dhexdii miyaa lagu asiibay? Qaala Saciid wuxuu yidhi, bal waqaca acdamu min dalika, waa kaa wax ka weynaasho badan baa dhacay. Qaalat zawjada waxay tidhi, wamaa acdamu min dalika, kaa maxaa ka weynaasho badan? Qaala Saciid wuxuu yidhi, dakhalat calaya addunyaa, adduunyaa aniga ii soo gashay, litufsida aakhiratii, aakhiradayda si ay u fasaadisayna iigu soo gashay. Wa xallat ilfitnatu, balaayo ayaa degtay, fii beytii, gurigayga dhexdii bayna ku degtay. Sidaa buu ku jawaabay. Qaalat zawjadii waxay tidhi, takhallas minhaa, adduunyada xaggeedii ka fako. Walxaal ayay sidaa tidhi, hiya zawjadane laa tadri aysan ogeen min amri danaaniiri, danaaniirta arrinkood xaal uu ka ahaaday shay-an aysan ka ogeyn. Qaala Saciid wuxuu yidhi, awa tuciiniinanii, ma iigu kaalmaynaysaa, calaa daalika, takhalluska ma iigu kaalmaynaysaa? Qaalat zawjadii waxay tidhi, nacam, haa. Fa akhada Saciid wuxuu soo qabtay addanaaniira, lacagihii buu soo qabtay. Fa jacala Saciid haa danaaniirta fii surarin, boorsooyin yaryar dhexdii buu yeelay. Uma wasaca Saciid haa danaaniirtii buu qaybiyey, calaa fuqaraa'i lmuslimiina ayuu ku qaybiyey. Saciid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun asagoo dhahayo, istirjaaciisa markay zawjadu maqashay. Kelimadaani marka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu musiibo markay ku soo degato, ha naqato mid nafsad ama ha naqato mid maal, musiibo markay dhacdo baa waxaa mustaxab ah in la yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Zawjadiisa marka zawjo faqiih bay ahayd sida su'aasheeda ka muuqato. Istirjaaciisii markay maqashay baa waxay tidhi, ayadoo soo argagaxday oo istirjaaciisii la argagaxday, Saciidow maxaa kugu dhacay? Amiiruulmu'miniin miyaa dhintay? Ile amiiruulmu'miniin dhimashadiisa waa musiibo. Markaasaa wuxuu yidhi, may, wax ka weynaaba dhacayba. Waxay tidhi, muslimiinta miyaa hal dhacdo lagu asiibay oo lagu baabi'iyey? Muslimiinta marka in hal dhacdo lagu asiibo oo lagu baabi'iyena waa musiibo weyn wa. Wuxuu yidhi, bal acdamu min dalika, kaa wax ka weyn baaba dhacayba. Markaasaa waxay tidhi, maxaa ka weyn arrinkaa? Saciid wuxuu yidhi, adduunyaa aniga ii soo gashay, gurigay iigu soo gashay, waxayna rabtaa inay aakhirada iga fasaadiso, balaayo ayaa gurigayga ku soo degatay. Intaa buu yidhi, ma uusan u sheegin lacag in loo keenay, ma uusan u sheegin. Markaasaa waxay tidhi, ayadoon ogeen adduunyadaa inuu u jeedo lacagta loo keenay, ayadoon ogeen baa waxay tidhi, hadday sidaa tahay ka fako adduunyada guriga kuugu soo gashay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma iigu kaalmaynaysaa inaan ka fakto adduunyada? Markaasaa waxay tidhi, haa, waa kugu kaalmaynaya, waa kugu caabinaya, waa kugu gacansiinaya. Lacagihii buu marka soo qabtay, boorsooyin buu ku kala guray lacagihii, markaasuu qaybiyey muslimiinta fuqaradoodii uu u qaybiyey.
Saciid sidaa buu ahaa. Lam yamdi calaa daalika, arrinkaa kama soo wareeganin, dawiilu waqtin, wakhti dheer, xataa ataa Cumaru, ilaa uu ka yimid Cumarkoo Ibnu Lkhadaab radia allaahu canh, diyaara Shaami, Shaam deegaanadoodii, jamcu daarin, Shaam deegaanadoodii ilaa uu ka yimid. Yatafaqadu, xaal uu indhe indheenaayo Cumar, axwaalahaa, diyaartaas axwaasheeda wuu baarbaaraya macnaha. Falamaa nazala Cumar biximsa, markuu soo degay, wa kaanat Ximsana waxay ahayd tudcaa mid lagu magacaabayo Alkuwayfata, Kuufadii yaree aa lagu magacaabi jiray. Wa huwa Kuwayfaha tasghiirun waay, tasghiirkoo lilkuufati u sugnaaday, wa tashbiihun waaye u ekaysiin liximsa, Ximsa la ekaysiiyo, bihaa Kuufana loo ekaysiiyo, likahrati shakwaa ahlihaa, Ximso ahalkeeda, ahalkaas cabashadoodii, cabashadaas badnaanteeda dartiina loogu ekaysiiyo, min cummaalihimna ay ka cabanayaan iyo wa wulaatihimna ay ka cabanayaan, kamaa sidii kaana sha'niga uu ahaa yafcalu ahlulkuufati inay samaynayaan. Bal intaan eeg, wakhti dheer kama soo wareeganin arrinkaa, Cumar baa wuxuu soo gaaray carriga Shaam la yidhaahdo, deegaanadoodiiyuu soo gaaray, yacni Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan dhulka laisku yidhaahdo baa berigaa Shaam la dhihi jiray. Kolka deegaankaa buu Cumar soo gaaray asigoo indhe indheenaayo deegaanadaa axwaashooda, asigoo indhe indheenaayo. Saasaa la rabaa madaxdu hal meel inaysan iska fadhinin, oy dhaqaaqaan dalka marka iyagu ay madaxda ka yihiin, meel walboo dalka ka mid ah inay socod ku tagaan oy soo qiimeeyaan xaaladda meesha ka jirto, wixii qaldanna ay soo saxaan, wixii wanaagsanna horeha loo sii wada ay soo yidhaahdaan. Axwaashii marka deegaanadaasuu soo indhe indheynaya Cumar. Magaalada Ximsa la yidhaahdo markuu soo gaaray, waa meesha Saciid uu joogo, magaaladaana waxaa la dhihi jiray Kuwayfa, Kuufa yarey aa la dhihi jiray. Kuwayfa waa Kuufo oo la yareeyey oo la tasqiiriyey. Waxaa lagu shabahayaa Ximso Kuufadii weyneyd baa lagu shabahayaa ee Ciraaq ku taalay. Waxaa loogu shabahayaa Ximsa iyo Kuufa waxay isaga ekaayeen dadka deggan sheegashada iyo cabashada ay ka soo sheeganayaan shaqaalaha dowladda iyo madaxda dowladda oo ayaga loo magacaabay. Kuufa waxa weeyaan waa dadkii ka soo sheegteen Sacd ibnu Abi Waqaas oo yidhaahdeen cadaalad ma sameeyey iyo salaaddii ma wanaajiyo iyo waxyaalaha. Ahlu Ciraaq oo dhanba saasay ahayd, weliba ahlu Kuufa aad bay u darnaayeen. Ahlu Ximsa ayagana sidaasoo kaley ahaayeen. Shaqaalaha cumaasha, shaqaalaha dowladda iyo madaxda dowladda oo ayaga loo soo magacaabay wax unbay ka sheegi jireen qofka si kasta hadduu u wanaagsan yahay. Falamaa nazala Cumar marka bihaa Ximsa markuu ku soo degay, laqiyahu Cumar waxaa la kulmeen ahluhaa, Ximsa ahalkeedaa la kulmeen, lisalaami, salaam dartiiyay ugu kulmeen, calayhi Cumar ay salaamaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Kayfa wajadtum amiirakum?" Amiirkiina sidee baad ku hesheen? Cumar markuu Ximsa ku soo degay, ahlu Ximsa ayaa la kulmeen, ile waa madaxweynihii, si ay u salaamaan. Markaasuu yidhi: "Amiirkiina oo Saciid ah sidee baad ku hesheen? Ma wanaagsan yahay mise waxbaa ka qaldanoo?" Waxqabadka lama weydiiyo madaxda, lama weydiiye ee shacabka unbaa la weydiinayaa madaxda waxqabadkoodii. Oo hadda madaxda sare ee cumaasha, shaqaalaha iyo dadka ay iyagu xilalka u dhiibaan, ayagay macluumaadka weydiiyaan, saxna ma aha. Waxaa la rabaa shacabka in macluumaadka la weydiiyo. Ayagu markii macluumaadka la weydiiyo siday rabaan bay u hadlaayaan: waxbaan soo qabanay, meel fiican bay wax noo marayaan, waxna way noo dhiman yihiin, waan sii dhammaystiri doonnaa haddii jaanis lala siiyo. Waxyaalahaasay ku hadlaan ayaga. Laakiin dadka shaqada loo qabanayo oo shacabka in la weydiiyo shakhsigan loo soo magacaabay inuu wanaagsan yahay iyo in kale iyo waxqabadkiisa.
Kolka marka ayagiiuu su'aasha weydiinaya, amiirkiina sidee baad ku hesheen? Fa shakow, markaasay ka sheegteen, hu Saciid ilaahi Cumar bay ooga sheegteen. Wadakaruu, waxayna sheegeen, arbacan, afar bay sheegeen, arbacadaasoo min afcaalihi, Saciid afcaashiisa ka mid ah. Kullu waaxidin, mid walbana, waaxidkoo minhaa arbacada ka mid ah, acdamu u yahay mid weynaasho badan, min alaakhari, kan kale ka weynaasho badan. Saciid bay ka sheegteen afar arrimood oo Saciid ficiladiisa ka mid ay Saciid ku eedeeyeen, oo mid walbana markii la fiiriyo midda kale ay ka weyn tahay. Shacabkii iyo Saciid buu marka kulmiyey Cumar, si markaa shacabka hortood eedaha asiga lagu eedeeyey yacnii loo weydiiyo, asigana uu jawaab kaga bixiyo. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fajamactu, waxaan kulmiyey, baynahu Saciid, Cumar baa sheekeynaya, iyo wa baynahum, haa, ahli Ximsa ayaan kulmiyey. Wa dacawtu llaaha, Ilaah baana bariyey, allaa yukhayiba, Ilaahay inuusan hoojinin, dannii, aniga maladeeda, fiihi, Saciidna aan malaynayo. Faqad kuntu, aniga waxaan ahaa haddaan Cumar ahay, cadiima hiqati, kalsoonidiisu miday weyn tahay, bihi, Saciidna ay ku weyn tahay buu yidhi. Waxaan Ilaahay weydiiyey Saciid ibnu Caamir malada aan ka qabay inuusan Ilaahay igu hoojinin. Macnaha waxaan malaynayay aniga dannigayga wuxuu ahaa Saciid inuu yahay nin wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan Ilaahay weydiistay sidaan u malaynaya ilahay inuu ku soo baxayaa, sidaan aniga u malaynaya ilahay inuu noqdo si ka duwan inuusan naqanin. Haa, taasaan Ilaahay weydiiyey. Falammaa asbaxuu, ahlu Ximsa markay ahaadeen, cindii, aniga agteyda markay ahaadeen, hum ayaga iyo wa amiiruhum, amiirkooduba markay aniga agteeda ahaadeen, qultu, waxaan dhahay: maa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysaan, min amiirikum, amiirkiina xaggii maxaad ooga sheeganaysaa, maxaad amiirkiina ku eedeynaysaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu Ximsa: laa yakhruju, amiirka sooma baxo, ilaynaa, annaga xaggayni uma soo baxo, xataa yatacaala annahaaru, maalinta ilaa ay ka sara marto. Qodobka koowaad aan ku eedeynayno waxaa weeyaan xafiiska iyo shaqadii subaxdii wuu ka soo daahaa. Markay xoogaa quraxda ay soo kulaato unbuu imaanayaayo, subaxnimo xafiiska kuma soo kallaho. Taa horta waa qodobka koowaad oon annaga ku eedeynayna yidhaahdeen. Fa qultu, waxaan dhahay, marka qodobkan baa la rabaa Saciid inuu ka jawaabo: wamaa taquulu, maxaad dhahaysaa, fii daalika, ee fii cadami alkhuruuji, wa khuruujka waayiddii maxaad ka dhehaysaa, yaa Saciidu, Saciido? Maxaad u soo daahdaa subaxdii ood xafiiska iyo shaqada aad kaga soo dibdhacdaa? Fa sakata Saciid, wuu aamusay, qaliilan, xoogaa buu aamusay. Uma qaala Saciid, markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, innii aniga kuntu, waxaan ahaa, akrahu, mid kahanaayo, an aquula daalika, kaa inaan ku hadlo. Sababta keentay inaan xoogaa soo dibdhaco arrinkaa inaan sheego waan kahanayaa buu yidhi. Amaa wa innahu sha'ni ah laabudda minhu, qoolkaa xaggiine waa laga maarmaan, haddana inaan sheego waa laga maarmaan buu yidhi. Waan sheegayaa marka. Fa innahu ina alxaala washa'na laysa liahlii, aniga xaaskayga, khaadimun, khaadim ma lahan. Fa aquumu, waan istaagayaa, fii kulli sabaaxin, subax walba, fa acjinu lahum, ahalkii waxaan u cajiimayaa, cajiinahum, cajiinkood. Umma atarayathu, waan sugayaa, qaliilan, xoogaa, xataa yakhtamira, cajiinka ilaa uu ka khamiiro. Umma akhbisu, kadibna waan muufeenayaa, hu cajiinka, lahum, ahalkiiyaan u muufeenayaa. Umma atawada'u, waan weyse qaadanayaa, wa akhruju linnaasi, dadkii baan u soo baxayaa markaa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi dib u dhaca subaxdii waxa keenay waxa weeyaan sawjada keligeed weeyaan, howsha gurigiina way badan tahay, khaadimadna ma lahan. Waan caabinayaa marka shaqada gurigaan sawjada ka caabinaya, cajiinkii baan u cajimayaa, haddana waa u yarkaadinayaa cajiinka ilaa uu ka qamiiro, muufadii baan soo duwaayaa, kadib baan aniga soo weyse qaadanayaa oo shaqadii iyo xafiiskii aan soo aadayaa buu yidhi.
Kaalmeynta marka uu sawjaadka la kaalmeeyo, hoosha guriga ka jirtana loogu kaalmeeyo, waa arrin wanaagsan waaye. Makaarimul akhlaaq bay ka mid tahay. Wax ceeb ah ma aha, wax laga fahmana ma aha, waana wax weliba dhaqan u ahaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha waa tii lahayd: kaana fii mihnati ahlih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ahalkiisa khidmadooda dhexdii buu ahaan jiray. Ayib, su-aashaa markaa ama qodobkaa ay ku soo eedeeyeen jawaab sax buu ka bixiyey. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay, lahum liahli Ximsa waxaan u dhahay: wamaa tashkuuna, maxaad kaga sheeganaysaan, minhu, Saciid xaggiisa, aydan sidoo kale. Qodobka labaad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu ina alxaala waasha'n laa yujiibu, Saciid ma ajiibaayo, axadan axad, bileylin, habeen ma ajiibaayo. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: wamaa taquulu fii dalika, arrinkaa fii cadami alijaaba maxaad ka dhahaysaa, yaa Saciidu, Saciido? Waxay yidhaahdeen: haween dad ma qaabilo oo dadka uma shaqeeyo habeenkii. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, Saciidow? Tii buu marka ka jawaabayaa. Qaala Saciid wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi yaan ku dhaartay ee kuntu waxaan ahaa akrahu mid kahanaayo an uclina haadaa, arrinkan inaan daahiriyo, aydan sidoo kale. Arrinkaa habeenkii aanan dad u qaabilaynin inaan sheego waan kahanayaa buu yidhi, laakiin haddana waa laga maarmaan inaan sheego. Fa ana aniga qad jacaltu nahaara, maalintii baan yeelay, lahum liahli Ximsa baan u yeelay, walleyla, habeenkiina waan yeelay, lilaahi baan u yeelay casa wajal. Maalintii ayagaan u shaqeeyaa oo xafiiskii baan fadhiyaa, habeenkiina waan cibaadaysanayaa buu yidhi. Sidaasaa marka habeenkii aan u qaabilaynin shakhsi aanan u qaabilaynin oo kale. Taana marka jawaab saxa ayuu ka bixiyey. Asiga inuu shaqeeyo weeyaan waajibka saaran. Habraaca shaqada marka asigaa iskale, habkuu u shaqaynayo iyo saacaduhu u shaqaynayo. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: wamaa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysaan, minhu, Saciid xaggiisa, aydan sidoo kale? Qaaluu, waxay yidhahdeen, waa qodobkii saddexaad, innahu shaaniya laa yakhruju, Saciid ma soo baxo, ilaynaa, annaga xaggayna uma soo baxo, yowman, maalin, yoomkoo fi shahri, bisha dhexdeeda ahaaday. Waxaa jirto bil walba hal maalin uusan xafiiska imaanayninba, uu xafiiska xiran yahay, uusan shaqaynaynin. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: wamaa haadaa, arrinkan waa maxay, yaa Saciidu, Saciidu? Cadamulkhuruujka muxuu yahay bishaas maalinta ka mid ah aadan soo baxaynin? Qaala, wuxuu yidhi Saciid: laysa lii, aniga iima sugnaanin, khaadimun, adeege, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiyo. Walaysa cindii, aniga agteedana ma ahaanin, hiyaabun, dharar, haa, hiyaabtoo hayrulatii, tii hayrkeedii ah, calaya, aniga dusheeda ahaatay. Fa ana aniga aqsiluhaa, hiyaabtii baan dhaqanayaa, fi shahri, bisha gudaheeda, maratan, hal mar baan dhaqanayaa. Wa antadiruhaa, hiyaabtii baan sugayaa, xataa tajifa, hiyaabta ilaa ay ka qalasho. Uma akhruju ilayhim, ayagiyaan u soo baxayaa, fii aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeedii. Halka maalinna waxa aan ka maqnaanayo maalintii oo dhan ma ah. Maalinta gelinkeeda dambe waan imaanaya oo waan shaqeeyaa. Cilladda aan ku maqanahayna waxa weeyaan dhar badan ma qabo oo dharkaan hadda aniga aan wato unbaa aniga dhar ii ah. Kolka dharkaa baan dhaqanayaa, bishii hal mar baan dhaqanayaa. Maalintaa marka dib u dhaca uu igu imaanayo waa maalinta aan dharka dhaqanayo. Dharkii markaan dhaqdaan dharkii sugayaa ilaa dharkii uu ka qalalo, markaa kadib baan maxaan idhahdaa ee shaqada imaanayaa buu yidhi. Uma qultu, waxaan dhahay buu yidhi: wamaa tashkuuna, maxaad sheeganaysaan, minhu, Saciid xaggii, aydan sidoo kale. Waa qodobka afaraad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu Ximsa: tusiibuhu, Saciid waxaa asiibayso, min xiinin, zaman laga bilaabo, ilaa aakhara, zaman kale inta laga gaaro, khashyatun, miir daboolmid baa asiibayso. Fa yaqiibu Saciid wuu maqnaanayaa, canman ayuu ka maqnaanayaa, mankoo fii majlisihi, Saciid majliskiisa ku sugan. Mararka qaar haa wuu miir daboolmaayaaba oo qadkii dhammuuba ka baxayaaba, nin suuxay oo qalalay buu naqanayaa. Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay: wamaa haadaa, arrinkan waa maxay, yaa Saciidu, Saciido? Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, masraca Khubeeb ibni Cadiy, Khubayb ibni Cadiy saxaabiga la yidhaahdo dilkiisaan aniga xaadiray, walxaal ana aniga oo mushrikun gaal ah, anigoo nin dhallinyaro ahoo gaal ah baa Khubayb ibni Cadiy dilkiisa aan xaadiray. Wara'aytu waxaan arkay Qurayshan, Quraysh baan arkay oon indhahayga ku arkay, tuqadicu xaal ayada oo jarjarayso Quraysh jasadahu Saciid, yacni Khubeeb jasadkiisa ayada oo jarjarayso, walxaal hiya Qurayshne taquulu ay dhehayso, Khubeeb ku dhehayso: atuxibbu an yakuuna Muxammadun makaanaka wa anta naajin? Khubeebow, ma jeceshahay Muxamed inuu booskaaga ahaado oo halkan lagu soo xero oo jidhkiisa cadcad loo jaro, adigana aad badbaado? Fayaquulu Khubeeb asigana wuxuu dhahay: wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa uxibbu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan mid nabadgalay fii ahlii iyo wawaladiina ku nabadgalay, wa anna Muxammadanne tashuukuhu Muxamed shawkatun qudax ay mudayso. Meesha aniga aan nabadgeliyo ku noolaan lahaa, haa, oo Nabiyullaahi Muxamedna ay qudax ka duri lahayd, aniga maxaan idhaahdaaye aanan nabadgeliyo ku noolaanin oo aniga qudaxda ha i durto. Saas waaye macnaha. Iskabadaa in aniga aan noolaado asiga la dilo, inaan noolaado asiga xataa qudax ay durto raadi kuma naqanayo. Wa innii aniga wallaahi yaan ku dhaartaye, Saciid baa marka jawaabta bixinaya, maa dakartu ma xasuusanaayo dalika alyowm, maalintaa ma xasuusanaayo, wa kayfa sidii annii aniga taragtu aan ooga tagay nusratahu Khubayb inaan u hiiliyo sida aan ooga tagay maalintaa ma xasuusanaayo, ilaa haddaan xasuusto danantu waxaan malaynayaa anna Allaaha laa yakfiru lii, Ilaahay inuusan ii dhaafaynin baan malaynayaa. Wa asaabatnii tilka alghashyatu, miirdaboolmidda taasaana ii asiibayso markaan taas soo xasuusto yidhi. Cajaa'ib waa. Cinda daalika arrinkaa agtiisa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bih. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo lam yukhayib aan hoojinin allaha dannii aniga maladeeda bihi Saciidna aan malaynaayo. Sidaan aniga u malaynaayuu ku soo baxay Saciid. Haa, waan ku kalsoonaa, kalsooni weyn baan ku qabay. Reer Ximsa markay yidhaahdeen qodobo ayaan ku eedaynaynaa, waa tii aan Ilaahay weydiistay sidaan u malaynayay le Saciid inuu noqdo, sidii buuna noqday. Waxaa soo baxday Saciid marka nin nadiif ah oo ceeb ka saliima inuu yahay baa soo baxday. Uma bacata Cumar lahu Saciid wuxuu u diray bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu u diray, liyastaciina Saciid bihaa danaaniirta calaa xaajatihi, baahidiisa si uu ugu kaalmayso. Falamaa ra'athaa danaaniirta zawjatuhu Saciid zawjadiisa markay aragtay, qaalat zawjada lahu Saciid waxay ku tidhi: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo aqnaanaa annaga na deeqay can khidmatika adeegaaga xaggii naga deeqay. Lacag baan helnay, hadda kadib adiga nooma adeegayso, khaadimad baan samaysanaynaa oon ujra siinaynaa. Macnaha allihii adiga khidmadaada iyo adeegaaga naga deeqay oo dhaqaale na siiyey baa mahad iska leh, ee ishtar lanaa annaga noo soo iibay mu'anatan, wixii loo baahnaa noo soo iibi, wax walboo loo baahan yahay noo soo iibi, wasta'jir lanaa khaadiman, adeegana noo soo shaqaalay. Zawjada markay sidaa kula talisay, faqaala Saciid wuxuu yidhi lahaa zawjada wuxuu u yidhi: wahal laki makuu sugnaatay raqbatun jirin ama dalab ama rabitaan fii maa shay dhexdiisa rabitaan makuugu sugnaaday huwa maaguba khayrun min daalika arrinkaa ka khayr badan. Waxyaabaha guriga ee qalab oo uu u baahan yahay in la soo iibiyo, khaadimadna guriga la keeno, wax ka khayr badan ma doonaysaa buu. Qaalad markaasaa waxay tidhi: wamaa daaka, waa maxay waxaa? Qaala Saciid wuxuu yidhi: nadfacuhaa danaaniirta waannu dhiibaynaa ilaa man macbuud baan u dhiibaynaa, Allah baan u dhiibaynaa, ya'tiinaa annaga noola imaanayo bihaa danaaniirta noola imaanayo, walxaal naxnu annagana axwaju maa nakuunu axwaju akwaaninaa ahaanshahayni kuwa ugu baahi badan aan nahay ilayhaa danaaniirta xaggiidna ugu baahi badan. Baahida aan maanta u qabno danaaniirtan baahi ka badan maalin aan u qabno qof noo keenaayo noola imaanayaan u dhiibanaynaa buu yidhi. Qaalad markaasaa waxay tidhi sawjada: wamaa daaka, mankaa waa ayo? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Saciid: Nuqriduhaa danaaniirta Allaaha, Ilaah baanu ammaahinaynaa, qardan amaah, qardigoo xasanan ee wanaagsan. Amaah baa laga cabbiray, man da aladii yuqridullaaha qardan xasanan. Maalkan markii horeba Ilaah baa iska lahaa, Ilaah baa adiga kuu dhiibay, Ilaah baa marka ku dhahaya haddana aniga i amaahi, bimacnaa dadka masaakiinta iyo mustaxiqiinta wax ka sii. Haa, waxa aad siinaysid marka ayagoo adcaaf mudaacaf ah baa haddana Ilaahay uu kugu soo celinayaa maalin aan maanta ahayn ood adiga u baahi badan tahay. Ilaahay fadligiisay marka arrintaa ka mid tahay, asigoo ku siiyey haddane bixinta aad bixinaysid ood masaakiinta siinaysid oo berit lagugu soo celinaya in amaah laga cabbiro. Qaalad, markaasaa waxay tidhi zawjada: nacam, marxaba, wajuziita khayran, khayr ha lagugu jaaziye eh. Famaa gaadara Saciid majlisahu, makaanu fadhigiisa kama tagin, alladii majliskii huwa Saciid fiihi, majliska dhexdiisa uu ku sugnaa, xataa jacala Saciid addanaaniira, ilaa uu ka yeelay fii surarin, boorsooyin dhexdii uu ka yeelay, isla majliskii lacagta lagu siiyey. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi libaaxidin baa wuxuu u yidhi, waaxidkoo min ahlihi, Saciid ahalkiisa ka mid ah buu la hadlay oo wuxuu yidhi: indaliq, tag, bihaa, danaaniirtan la tag, ilaa armalati fulaanin, hebel garoobtiisa intii ka ah ola tag oo u geey, wa ilaa aytaami fulaanin, hebel agoommadiisa intii ka ah ola tag, ilmaha agoonta ah, wa ilaa masaakiini aali fulaan, fulaan aalkiisa masaakiintooda intii ka ahna ola tag, wa ilaa mucwizi aali fulaan, fulaan aalkiisa kuwoodii wax waayeen intii ka ah ola tag buu. Lacagtii buu haddana halkaa ku qeybeeyey. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, can Saciid bni Caamirin Aljumaxiy. Faqad kaana Saciid wuxuu ahaa min aladiina duulkii mid ka mid ah ayuu ahaa, yu'hiruuna dooraayaan, calaa anfusihim, anfustoodana ka dooraayaan, walow kaanat bihim, ayaga qabidooda, khasaasatun, baahi haba ahaato, oo dadka ayagoo wax u baahan haddana walaalahoodii nafsadooda ka doorbidaayaan oo wax siinayaan buu ka mid ahaa. Sifaadka mu'miniinta sifada ugu weyn oo ugu qiimaha badan waa qofka waxa asiga uu haysto in lala cuno inuu aqbalo oo walaalaha muslimiinta ay la cunaan, waa sifo aad u wanaagsan. Waa waxaa ka sii wanaagsan iihaarkaa ka sii wanaagsan, yacnii qofka inuu aqbalo asiga inuu gaajoodo si uu walaalkiisa u dhirgo, inuu aqbalo asiga inuu dhibaatoodo si walaalkii uu u raaxayso, inuu aqbalo asiga inuu soo jeedo si walaalkii uu u hurdo, inuu aqbalo asiga culays walba inuu ku dhaco si walaalkii culayska uu oga badbaado. Darajadaasaa waxaa la yidhahdaa darajat liihaar, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ansaarta uu ku ammaanay. Saciid ibnu Caamir marka Aljumaxi taariikhdiisa markii la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa sida uu isaga ilaaliyey xoolaha iyo hantida iyo amwaasha qaranka, siduu isaga ilaaliyey oo kale. Waana arrin runtii aad iyo aad in loogu daydo mudan in laiska ilaaliyo hantida noocaas oo kale. Waa loo ogol yahay qofka hadduu madax naqdo baahidiisa inta ku filan inuu cuno, wixii baahidiisa ka badanna inuu iska daayo, inuu ku xisaabtamo sida hadda madaxda ay muslimiinta u dhaqmaan, hantida qaranka inay ayagu leeyihiin oo kale, siday doonaan bay ayaga ugu tasarrufaan iyagoo cidna aan u aabayeelaynin oo kale. Arrintaa markaa in laga waantoomo, ay madaxda ka waantoomaan, ay ku daydaan qofkii madax ah oo rabo inuu iska ilaaliyo hantida ee qaranka, waxaa tusaale u naqanaya Saciid ibnu Caamir Aljumaxi baa tusaale u naqanaya sida uu isaga ilaaliyay oo kale. Marxaban, marka qofka inuu asiga ku jiro ay ku jirto muxaasabo, inuu asiga isla xisaabtamo waxaan hadduu dhaco inay yihiin wax berito Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ciqaab loogu mudanayo. Nin saxaabi ahoo nabiga garabkii ka dagaalamayay bixasabi Daahir oo dagaalkii iyo jihaadkii ku dhintay oo shahiid waaye la yidhi, ayuu nabiga yidhi: maya, ha dhihina sidaa, naartaan ku arkay asigoo ku dhex jiro. Limaada? Khiyaano uu haniimada ku sameeyey, go' ama maro uu haniimada ka xaday, quluul. Quluulka waxaa la yidhahdaa hantida qaranka oo dhac lagu sameeyo. Yacnii intaas sababteeduu ninkaa naar ku mutay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inay ku xisaabtamaan marka qodobka noocaas oo kale iyo xadiidkii nabiga: kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru wlaa bih, hilib walba oo xaaraam ka dhashay naarta asigaa ku owliyeysan. In marka ay dhimasho jirto, qabri uu jiro, qiyaamo ay jirto, xisaab inay jirto, waxaan hadday dhacaanna xataa inay yihiin waxaan la cafin karin.
Shakhsi adigoo dhaco ayaa dhaanto inaad dhacdo hanti oo shacabka iyo bulshada ka wada dhexeeyo. Ila shakhsi markaad wax ka dhacdo asigaad cafis weydiin kartaa, laakiin intaanoo ummad wax ka wada dhexeeyo cid marka adiga si gaar ku cafin karayso ma jirto. Marka qodobkaa in maxaan idhaahdaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi muxaasabadaa marka qofka madaxa inay ku jirto. Midda kale muhimna waaye in la helo aalad oo dhaqdhaqaaqooda mar walba la soconayso, waxay ayagu isticmaalayaan. Madaxda hadda ee waddamada horumareen sida Yurub iyo America oo kale way adag tahay inay wax dhacaan, ile waxa weeyaan lacagtu meel bay ku xaraysan tahay. Hadday rabaan inay wax isticmaalaan, system bay lacagtu maraysa, siday iyaga doonaan uma tasarufi karaan. Midda kale waxay ka baqaayaan haddana hadhow in maxkamad la soo saaro. Waxay sidoo kale ilaashanayaan sumcaddooda iyo sharaftoodana way ilaashanayaan, ilaa beritu waxay nacayaan in jaraa'idka lagu soo qoro waxbay dhaceen, waxbay xadeen, sidaa in la yidhaahdo, ayagoon ku xisaabtamaynin weliba aakhire inay jirto iyo xisaab inay jirto. Intaa yar baa xakamaynayso kale. Marka madaxda muslimiinta qodobka inay aad isaga ilaaliyaan aad bay muhim u tahay. Dufayl ibnu Camr Addowsi, wabillahi towfiiq.